Inta badan cayaaryahanada lacagta laga soo bixiyo dhibaato ayay u keentaa. Taas ayaana waxay keentay Nicolas Pepe inuu arrintaas uu ka dacwoodo ouna dhaho dhibaatadii igu dhacday waxaa keenay lacagihii laiga soo baxshay. Waxaan la soconaa Nicolas Pepe 2019-kii in 70 milyan ay kooxda Arsenal kusoo gadatay, ayna filaysay cayaaryahankaas inuu waxweyn kooxda Arsenal kusoo kordhi doono. Hase yeeshee wax uu kusoo kordhiyey ma jirin, oo 112 cayaar ayuu u cayaaray, 29 goolna u dhaliyey. Oo Pepe wuxuu ka cayaari jiray cayaaryahanada geesaha ka dheela ayuu ahay, lugta bidixda ayuuna ku cayaari jiray, dhinaca wuxuuna saarnaa midigta ayuu ka cayaari jiray, taasoo loogu talagalay inuu gudaha soo galo lugtiisa bidixda, kadibna uu meeshaas goolal uu ka dhaliyo ama kubada uu soo dhigo. Pepena ma ahayn cayaaryahan aad iyo aad u dheereeya, inkastuu orod lahay, cayaaryahan aad usii dheereeya oo difaaca orod xoog leh xoolii ku mari kara ma ahayn, farsamo badanna muusan lahayn oo ma dhihi karo sida cayaartooyda kaloo farsamada leh muusan ahayn, laakiin wuxuu ahaa cayaaryahan la kobci karo, farsamadiisana la dhisi karo. Arsenalna taas ayay ugu talagashay Pepe inay dhisto. Hase yeeshee Pepe wuxuu ku dacwoonayaa dhibaatada haysata inay tahay 72-daas milyan oo laga soo bixiyey, laakiin aniga ahaan waa la qabaa oo 20 milyan haddii laga soo bixi lahay, taageerayaasha Arsenal culayska ay ku hayeen iyo qaylada iyo dhibaatada ay ku hayeen Pepe kuma dhidhici lahayn. Haddana waxaa u malaysaa dhibaatadaas inay haysato Pepe oo weli uu kasoo kabsan lahay, waana 29 jir. Keligiisana maaha oo cayaaryahano badan ayay dhibaatadaas ay ku dhacdaa, oo lacago badan markii laga soo bixiyo taageerayaasha inta badan iyo clubka soo gatay waxay rabaan lacagtaas in ay arkaan cayaarteedii inuu soo bandhigo ama goolo dhaliyo ama kubada ou dhigo. Oo waxaan la soconnaa hadda Premier League in dhibaatada ugu weyn ay haysato Mudryk oo u cayaaro kooxda Chelsea, u cayaar kaasoo gees ka dheelo oo lacaga aad u badan ilaa 70 milyan laga soo bixiyey, hase yeeshee dhaqaaqi waaye, taageerayaashana aad iyo aad ay u haystaan, laftigiisana gees ka dheelo. Laakiin waxaan qabaa haddii lacag yar Mudryk laga soo bixi lahay 40 milyan in dhibaatada haysato aysan imaan lahayn. Waxaa kaloo jiro oo aan la soconnaa laftigiisa in lacaga badan laga soo bixiyey Grealish, oo sanadkii koowaad maana sanadka ku xigay oo aad iyo aad u fiicnaay, kadibna Grealish la waayo. Oo Grealish waxaan la soconnaa in 100 milyan Villa laga soo siiyey. Villa markuu joogana inuu ahaa cayaaryahan aad iyo aad u fiican, kubadda markii la siiyana jiida la dhaqaaqa, laba cayaartoy hal cayaartoy dhaafo, goolal dhaliyo, kubada dhigo. Laakiin hadda City dhinac ayuu uga dheelaa, kubadda markii la siiyo inta badan gadaal ayuu usoo celiyaa oo awood uu ku galo ma laha. Oo Grealish waxaan la soconnaa orod male, laakiin kubad haysashadiisa iyo dhigidiisa ayaa aad iyo aad u fiican. Taasna waxay keentay in taageerayaashii laftigoodii ay Grealish aad iyo aad u eedeeyaan, ay dhahaan cayaaryahankan 100-ka milyan uma qalmo. Taasna ay keentay xulka Ingiriiska xataa in laga soo saaro cayaarihii Euro oo aadi waayo. Haddii cayaartoygaas Grealish lacag yar laga soo bixi lahay, ma aaminsani in dhibaato xoog leh ay u imaan lahayd. Oo waxaan qabaa Doku oo laga soo bixiyey ilaa iyo 50 inuu wacdaro uu dhigayo. 50 milyana laga soo bixiyay, hadda waxaa laleeyahay 100 milyan ayuu u qalmaa. Marka mararka qaar cayaartoyda way dhibaataysaa lacagta laga soo bixiyey. Oo Pepe hadda dhibaatada haysato waxaan la soconnaa inay tahay 72-daas milyan uu yahay cayaaryahaankii Arsenal ay soo gadato ugu lacagta badnaay, taasna ay dhibaato u keentay Pepe. Oo Arsenal waxaan la soconnaa taariikh ahaan xilligii uu joogay Arsene Wenger inuu cayaartooy keeni jiray oo aad u yaryar una tayo fiican, lacag yarna ku keeni jiray, kadibna uu ka dhigi jiray superstar. Oo waxaan la soconaa Henry xilligii uu joogay Juventus inuusan cayaartooy geeska dheelo oo ahay oo magac aan ka lahayn Italy. Ingiriiska markuu keenana Henry wadanka Ingiriiska dhan uu qabsaday oo horyaal u qaaday, waa la soconnaa. FA Cup u qaaday, Carling Cup u qaaday, oo maanta taala ayaaba loo dhisaba. Cayaartooy badan oo Faransiisana wuu keena oo dhalinyaro ahay aad u yaryaray. Oo waxaan la soconnaa in Fabregas laftigiisa uu ku jira cayaaryahankaas, Walcott laftigiisa inuu ku jira cayaartooydii Southampton uu ka keenay. Arsenalna xilligaas waxaa jooga Arsene Wenger. Arsene Wengerna waxaan la soconnaa in uu ka tayo fiicnaa Arteta xagga ciyaal soo dhisidda, laakiin hadda waxaa u malaysaa kooxihii o dhan inay indhaha ku wada hayaan dhalinyarada yaryar oo soo baxayso. Dhibaatada weyn oo dhacdana waxay tahay cayaartooyda oo lacaga badan la dul saaro ay dhibaato u keento xagga dhimarka laftigeeda ay dhibaato ugu keento. Oo Pepe hadda dhibaatada haysato ay tahay lacagtaas badan oo lasoo saaray.
Ay kamid tahay. Marka cayaaryahano badan oo Premier League ka dheelo ayaa dhibaatadaas ku dhacda, oo Sanchoga City joog, oo aan dhahay Manchester United joogo, dhibaatadaas ayaa ku dhacday. Jadon Sancho kaasoo ilaa 70 milyan laga soo bixiyey, oo laftigiisu waxweyn City oo qaba waaya Manchester United, laakiin Dortmund markii deynka loogu geeyey oo sidii hore oo kasoo ficnay. Cayaaryahan kale oo Brazilianka oo geeska ka dhelo 80 milyan ayaa laga soo bixiyey, oo Ajax ayaa laga keenay, oo Ten Hag ayaa keenay Antony. Hase yeeshee wax oo Antony oo maanta ku haya ama cayaartoy u eg inuu 80 milyan uma eko. Haddii laga soo bixi lahay 30 ama 40 ama 20 milyan, dhibaatada maanta Antony lagu hayo laguma hay lahayn. Oo Garnacho oo kale kooxda ayuu kasoo baxay, maalintuu cayaar fiican dheelana wiil fiican waa la dhahaa, maalintii cayaarta ka jajabtana lacag la'aan ayuu ku yimid oo dacwo weyn looma qabo. Dhibaatada marka hadda jirto waa lacagta badan oo cayaartooyda lagu soo gadayo, taasna ay u keeni doonto mustaqbalkooda dambe inay baabi'iso. Oo kooxda Antony hadda cid 40 xataa maanta ku gadanayso ma jirto, 80-aana laga soo bixiyey. Marka waa cayaartooygaas hadda dhibaatada u keenay. Waxaan qabaa inay tahay lacagtaas badan oo 80-ka milyan laga soo bixiyey, oo taageerayaasha iyo kooxdiiba ay ka sugayaan inuu wacdaro uu dhigo oo goolal dhaliyo, kubadana dhigo, taasna suurtagal ma aha. Marka cayaartooyda qaar way ku saxan yihiin inay arrintaas ay sida Pepe oo kale ay dhahaan lacagta layga soo bixiyey uma qalmin, mana ahayn, lacagtaas ayaa dhibaato ii keenta. Pepe waaba dhaawacdaba, dhaawaca way u geysatay, laakiin kuwa hadda joogo ayaa ayagana sidoo kale ku socda. Oo waxaan la soconnaa kooxaha intooda badan marka cayaartooy ay doontaan oo aad u dhalinyara, dhowr iyo 20 sano jiro, in kooxda kale lacaga badan ay dul saarto, ay dhahdo lacagtaas daan laysiinayn magadeen. Kooxdana way ku qasban tahay inay cayaaryahankaas ay soo gadato, sababtoo booskaas ayay u baahan tahay. Kadib haddii wax weyn uu samey waayana, waxaan la soconnaa in cayaaryahankaas la eedeynayo oo la leeyahay waxba muusan samayn, taageerayaashii waqti xataa ma siinayaan. Oo waxaan la soconaa labada cayaartooy oo dhexda uga dheshay Chelsea laftigeeda, Caicedo iyo Fernandes, in boqol boqol milyan laga soo bixiyey. 100-kii milyanna uma eka cayaartooy 100 milyan ku fadhiya uma eko. Taas ayaa marka waxay keenaysaa cayaartooydii in maskax ahaan ay hadhowdii dhaawac ugu geysato cayaartooygaas lacagaha badan laga soo bixiyey. Laftigeeda clubka ama kooxda laftigooda xaq ayay u leeyihiin, sababtoo cayaartooygan lacag badan ayaa laga soo bixiyey. Lacagtii laga soo bixiyena waa in laga arkaa, oo cayaartooy lacag yar laga soo bixiyey kii lacagta badan lagu soo gaday inay isku taya noqdaan ma aha. Maantana waxaan qabaa cayaaryahanada oo hadda Premier League ama Euro meel walba cayaartooy badan ayaa la raadinayaa. Cayaartooydii hore oo lacagaha badan intii laga soo bixiyo hore usii socon jiro, wacdara sii dhigi jiray, dhammaantood ma joogaan, waa sii dhammaadeen. Oo Kylian Mbappe ayaa ugu dambeeya oo Real Madrid aada, asigana waa arki doonaa wacdaraha uu dhigay, inkastoo lacag la'aan ay kula soo wareegtay. Hase yeeshee aniga ma qabo maanta cayaaryahan weyn oo intii lasoo gado meesha kasii wadi karo kooxdii hore oo u joogo, goolasha uu dhali jiray ama wacdaraha uu dhigi jiray meesha kasii wadi karo. Marka cayaartooy walba markii la keeno ayaa waxaa laga sugayaa kooxda laftigeeda inay cayaaryahankaas ay tayadii ou lahay ama cayaartiisii cayaar ugu sii darto ay sii kobciyaan, ouna noqda cayaaryahan aad iyo aad weyn. Taasna waxay ku xiran tahay macalinka meesha jooga ayay ku xiran tahay. Artetana waxaa xasuusanaa markii uu yimid in Pepe uu ku jiray dadka oo kooxda uu ka saaray, asigii Ozil iyo oo dhammaan cayaartoydii uu rabin inuu meesha uu ka saaray. Pepena wuxuu leeyahay Arteta, aniga waa i tixgeli jiray, anna tixgelina u hayaa, laakiin dhibaatada ku dhacday Pepe si uga soo kabsan doono aad iyo aad ayay u adag tahay. Anigase waxaan qabaa Pepe inuusan dad eedeeymahayn, laftigiisa inuu is eedeeya ayay ahayd, oo lacag badanaa laga soo bixiyey, waana loo hami qabay, laakiin asiga ayaa ciyaartiisii hore usii soco weysay. Waa in asiga uu is eedeeya, uusan lacagta laga soo bixiyey uusan eedeyn. Marka adiga ahaan siday kula tahay dhibaatada ku dhacda Nicolas Pepe? Ma lacagta ayaa u keentay mase asiga ayaa u sababahay? Jawaabta bal siday kula tahay, falcelin kasoo bixi.